Maxkamaddu maanta waxay gelaysaa dhegaysigii kiiska u dambeeyey. Sidaa daraaddeed xafiiska xeerlaalinta bay maraysay wixii u haray caddaymo in aan uu soo gudbiyo, maxkamadda u soo gudbiyo.
Maadaama kiiskan aan soo dhegaysanay jalsooyinkii hore, maxkamaddu dhegaysatay, aanu keennay dhammaan caddaymihii kiiska, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen caddaymihii TC kaamiradii duubtay eedaysanaha markii uu dhibanayaasha qaadayey, markuu afduubayey, ilaa intuu kala tegayey intaba caddaymihii aanu maxkamadda keennay. Geerishkii uu yidhi waan geeyey gaariga, balse ay noqotay inuusan geyin xilliga uu sheegay. Maamulihii geerishka iyo shaqaale ka mid ah geerishka intaba aanu maxkamadda hor keennay, ayna caddeeyeen in gaariga falka uu ku galay eedeysanuhu uu keenay maalintuu falka galay subaxdeedii, maalintii falka uu galay, habeenka uu falka galay subaxii ka dambeeyey galabkiisii. Sidoo kale aanu maxkamadda hor keennay gaari dhaqihii u dhaqay gaariga, sheegay inuu gaariga astaamihii iyo caddaymihii uu lahaa uu ka mid ahaa matagii, uu ka mid ahaa kabihii dhibanayaasha qaybtood laga helay intaba. Sidoo kale aanu keennay mulkiilihii gaariga falka uu ku galay eedeysanuhu maxkamadda hor keennay, caddeeyey inuu asagu ka qaatay, cidda ka qaadatay, kaamiradu qabatay, ciyaalka qaadaysa intaba inuu asagu yahay. Sidoo kale aanu keennay dhammaan caddeymaha kale ee falka uu u geystay dhibanada saddexaad, kufsiga uu geystay dhibanada saddexaad, ayadana aan keennay cadeymaheedii maxkamadda horteeda, uuna maxkamadda horteeda jalsooyinkii hore ka qirtay inuu asagu yahay cidda codkaa leh falkaana gasho. Sidoo kale uu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu asagu yahay cidda isticmaalaysay maandooriyaha, uuna maxkamadda horteeda ka qirtay. Sidoo kale uu maxkamadda ka qirtay in cidda kaamiradu qabanayso gaariga la wareegaysa inuu asagu yahay. Dhammaan cadeymahaasoo dhami ay yihiin cadeymaha maxkamadda hor yaalla oo aanu keennay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh, waxaan caddaynaynaa in eedeysanuhu yahay cidda falkaa gashay, dhibaatada intaa leeg ee jirimada intaa leeg u geysatay dhibanayaashaas, uu yahay caadayste dembi, caadaystay kufsiga iyo dhibaataynta bulshada, uu yahay mid caadaystay hore loogu xukumay, maxkamaddu horey ugu xukuntay faldembiyeed la mida kaas oo uu kufsi u geystay dhibanad kale, haddana uu faldembiyeedkaas laba habeen isku xiga uu geystay una geystay dhibanayaashaas. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu wuxuu dhibaato ku hayaa bulshada, wuxuu dhibaato ku hayaa akhlaaqiyaadkeeda, wuxuu dhibaato ku hayaa anshaxa bulshada iyo nabadgelyadeeda iyo badqabkeeda intaba. Wuxuuna geystay falal runtii la dhihi karo hore ugama dhicin deegaanada Puntland, oo abaabulan, qorshaysan, sidoo kalena uu ku talagalay inuu baabi'iyo, tirtiro dhammaan cadeymaheeda oo dhan. Laga garan karo sida uu abaabulay, sida uu u geystay, sida uu maaragtay oga dhuuntay nidaamka cadaaliga ah, intaba ay tahay waxyaalaha eedeysanaha caddaynaya inuu falkan yahay fal uu sii qorshaystay, abaabulay, kuna talagalay inuu geysto. Taana ay ka muuqato sida uu kala bedelayo gawaarida, ka muuqato sida uu tirtirayo raadadka, ka muuqato sida uu maaragtay u tirtirayo dhammaan cadeymaha kiiska oo dhan. Balse taasi aysan ka reebin in la helo cadeymaha faldambiyeedyada eedeysanuhu galay, waa kuwaanu maxkamadda hor keennay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh hadday noo ogolaato waanu u gelaynaa gabagabada. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, maadaama eedeysanuhu uu geystay faldambiyeedyadaas aanu ku soo eedeynay, uu geystay saddex jeer oo kufsi ah, midkiiba yahay 20 sano oo xariga, sida ku qoran xeer kufsiga dowladda Puntland. Uu geystay saddex jeer, saddexda dhibanaba uu kufsi u geystay, midkiiba yahay 20 sano oo xarig ah. Sidoo kale uu geystay afduub, uu saddexda jeerba saddexdaa dhibanaba uu geystay afduub, ay noqonayso iyaduna 10 sano Oo xariga midkiiba ay noqonayso 30 sano xariga. Sidoo kale uu sameeyey daroogeyn uu u geystay dhibanayaasha labada ah, sida ku xusay qodobka 15aad xeerka kufsiga dowladda Puntland, oo asna dhigayo 5 sano xariga inay tahay faldembiyeedka noocaas uu u geystay dhibanayaashaas labada ah, wadarta ciqaabtooduna noqonayso 10 sano xariga. Sidoo kale uu u geystay dhaawacyo saddexda dhibane, sida ku xusan qodobka 440, ciqaabtiisuna tahay 3 sano xariga, taasina ay noqonayso saddex jeer uu dhaawacyo geystay ay noqonayso 9 sano oo xariga. Dhammaan faldambiyeedyadaas, isticmaalka maandooriyaha isaguna ay tahay uu qoraal leeyahay maxkamadda horteeda ka qirtay, oo midkiiba ay tahay 3 sano, sida ku xusan xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland. Dhammaan faldambiyeedyadaas ay tahay faldambiyeedyada uu mar walba ka galay dhibano walba uu ka galay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama eedeysanuhu uu caadaysta yahay faldambiyeedyadaas, maadaama uu soo maray guur, uu yahay mid soo maray guur sharci ah, uu falalkaana geystay, maadaama uu sameeyey jidgooyo uu u geystay dhibanayaasha labada ah ee uu meesha ay taagnaayeen si khiyaamo oga qaatay, jidka u galay, faldambiyeedka noocaasi u geystay, bulshadana uu fasaad ku haya. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay ku xukunto xabsi daa'im iyo $20,000 oo ganaax.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, qodobka koowaad, gabdhahani waa carruur da'yarah oo aan gaarin xaddu tamiis, mana garan karaan dhibta ku dhacday sabab ay u soo gaadhay, inay mid dareen tahay, inay mid colaadeed tahay, inay mid cadaawadeed tahay iyo inay tahay mid meel kale kaga timid, ma kala garan karaan. Waxayna ka mid yihiin kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Rufica alqalamu can halaatha, asabiyu xataa yacqil." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka laga kor qaaday in wax laga qoro ama wax loo ciqaabo ama dembi ay yeeshaan yay qayb ka mida yihiinoo taasi waa wax culaysinaysa magdhowga aan u dalbaynay, awood siinaysaa. Qodobka labaad, mudana guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu gabdhaha geystay ninka kufsaday meel bahgooyo ah oo cidlo ah oo uu kaga tegey, mana ahayn kuwo isdifaaci kara. Dhurwaaga iskama difaaci karin, weerka iskama difaaci karin, kufsado kale iskama difaaci karin. Meesha uu geeyeyna waa meel bahgooyo ahoo aysan naftooda xitaa meesha wadda ka jidha aysan garan karin, meesha u dhow iyo meesha ka dheerna aysan garan karin. Taasina waa mid dalabaadoo aan ku xoojinayna magdhowga dadka caadiga lagu xukumo ama dadka caadiga loo xukumo magdhow ka zaa'ida sharciga inuu siinayo, asbaabta wax cuslayn kadho magdhowga culays magdhowga u kordhin kadha inay tahay. Qodobka saddexaad, mudana guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu gabdhaha u kufsaday si wada jir ah oo middo midda kale ayadoo hor taaganta oo hor fadhida oo booyeysa oo la "Abtiyow sida noo dhaan, abtiyow iska kaayadaa, abtiyow hana dhibaatayn," yaa qalbigiisa wax dareena geli waaya. Taasina waa mid cuslaynaysa si jamaaciya kufsi u dhacay oo haddana loo geystay dad aan kala garanaynin waxa ku dhacaya inay wax saxa yihiin, inay wax khalad yihiin. Qodobka afraad oo, mudana guddoomiye, garsoorayaal, cuslaynaysa aanan maxkamadda rabaa inaan kaga codsado magdhowgu waa dad carruur ah oo danyar ah oo dadkii dowladnimada iyo diinta iyo dhaqanka suubano in si gaara loo ilaaliyo ay waajib yeelaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskiisii shariifka ahaa: "Man lam yarxam sagiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina." Ixtiraamkii saqiirka la rabay in loo sameeyo oo dadka danta yar in loo sameeyo la rabay oo dadka damiirkoodu danqayo dadka inay u sameeyaan la rabay, haba yaraatee qalbigiisa ma gelin. Inuu waayeel ixtiraamayana u malayn maayo. Waxaa intaa dheer, nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay in uu ninkaas gabdhaha raxmad la'aanta ku helay in uu isticmaali jiray, maxkamaddana ka hor qirtay, maandooriyaha khamriga oo maandooriyo ah oo umul khabaa'is ah oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku mamnuucay.
Inama alkhamru walmaysiru walasnaamu rijsa min camali shaydaan, Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay umulkhabaa'is inay tahay, ayaa dareensiiyey dhammaan waxyaabahaas aan tiriyey oo qofka insaanka oo aan diinta haysan xitaa uusan qalbigiisa siin karin inay wax caadiya la noqdaan. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, anigoo ka duulaya dastuurka dowladda Puntland, anigoo ka duulaya dhammaan qodobada aan sheegay ee waajibinaya in magdhowga dadka caadigaa magdhow ka zaa'ida dadkan ay yeelanayaan, anigoo tix raacaya cuskanayana qodobka 158, 159, 160, 161 oo dhammaantood ka hadlaya magdhowga ka dhasha falka xaaraanta ah oo shaksiga uu u geysto shaksi kale oo xuquuqdiisa ugu xadgudbo, waxaan maxkamadda sharafta leh halkan uga codsanayaa: kow, in loo xukumo muwakiliintayda daayartaa marka koowaad min 15,000 oo dollar oo maskax magdhoweed ah, maskaxdooda maadaama dhaawac uu gaaray, dhaawacaasuna mid saamayn ku reebayo uu yahay, in loo xukumo. Labo, in mid walba loo xukumo 5,000 oo dollar oo bikra jabinteedii ah, oo gabar walba ay hesho xuquuqdii gabarnimadeedii uu dhaafiyey 5,000 oo dollar oo u dhikama. In loo xukumo 5,000 oo dollar oo xaaladooda caafimaad oo jirkooda iyo qalbigooda iyo dareenkooda lagu baarayo lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in magdhowga aan maxkamadda horteeda ka codsaday, asbaabahaas aan ku cusleeyen aan ku codsaday, maxkamaddu inay ugu xukunto ninka arxanlaawaha oo gabdhaha dhibaatada u geystay.
Sharmaaka, istaag. Maxaa codsanaysaa?
Waxaan maxkamadda ka codsanaya anigu cadaalad.
Eedeysana Sharmaake Xuseen Yuusuf inay Ubax Cismaan Jaaji 25 sano oo xabsi ah oo u dhigma labada kufsi. Alxamdu lilahi xamdan xamda washukran lilahi shukran shukra, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay tahay taariikhdu bisha 10aad 8deedii sannada 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, gobolka Nugaal, waxay dhegaysatay go'aano ka soo saartay gal nambarkiisu yahay 175 oo eedeysane ka yahay eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf, ay dhibanayaal ka yihiin dhibanaha koowaad dhibane Faadumo Maxamed Weynaade, Sacdiyo Maxamed Weynaade, Sakariya Maxamed Weynaade iyo Ayaan Daahir Cabdi. Kufsi, daroogeyn ulakaca, dhaawac, gacanqaad, tahdiid, isticmaal hub iyo isticmaalka maandooriyaha. Sidaa daraaddeed maxkamaddu dhegaysiyo dhowra bacdigeed maantay waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji, 31 sano jir ku dhashay, degan Garowe. Maxkamaddu markay u akhriday eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan 103, Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji, 31 sano jir ku dhashay, degan Garowe. Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedeysanaha eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf si waafaqsan 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay u gudubtay 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana dalbatay xafiiska xeer ilaalinta inuu keeno caddaymaha eedda loo haysto eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf. Maxkamaddu markay aragtay waraaqaha dhaawac muujinta ee dhibanayaasha ee xafiiska xeer ilaalintu maxkamadda hor keenay, tixraacooduna uu kala yahay waraaqda dhaawac muujinta ee dhibanada koowaad Faadumo Maxamed Weynaade ee sumadeedu tahay SGG sbaro BD sbaro 3237 sbaro 2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii shanaad sanada 2025. Sidoo kale markay aragtay dhaawac muujinta labaad ee dhibanada labaad, dhibana Siciido, sumadeedu ay tahay SGG sbaro BD sbaro 3237, ee isla soo baxday 13-kii bishii shanaad sanada 2025.
Markay aragtay waraaqda dhaawac muujinta dhibanaha saddexaad, dhibane Ayaan Daahir Cabdi, sumadeeduna ay ahayd SBD Sbaro 3238 2025, kana soo baxday 17-kii bishii shanaad 2025. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaantiyada xafiiska xeerlaalinta hor keentay oo ka koobnaa toddoba markhaanti, ayna dhaar kadib maxkamadda ka hor sheegeen sidaan. Markhaantiga koowaad ee Maxamed Cabduqaadir Jaamac dhaar kadib wuxuu sheegay Sharmaake inuu ahaa ninka baabuurka ka kaxaystay, gaarigaasna uu dhowr jeer yidhi gaari baan rabaa in la iga shaqeeyo. Sharmaakana uu wacay, uu yidhi caawan fursad haystaa, gaarigaan rabaa inaan dhaqo, gaarigaan rabaa inaan kuu soo hagaajiyo, berri subax gaariga iiken. Uuna gaariga ugala soo wareegay meheradda Cadduun ka soo horjeeda. CCTV kaameraduna marka Sharmaaka gaariga qabsana qaadanayay ay laga arkay. Maxkamaddu markay aragtay markhaantiga labaad, dhegaysatayna markhaanti Maxamed Uraage, uuna sheegay in Sharmaake ay is yaqaanaan, sidoo kalena uu ka qaatay gaariga. Gaariga markuu ka qaatayna Sharmaake uu cod u soo duubay isagoo aan la khasbin, cid khasabtay aysan jirin. Habeenkii 10-ka bisha yuu cod duubay. Codku duubay wuxuu ku hadlay inuu Sharmaake kufsaday Ayaan Daahir, inuu kufsaday dhibanaha la dhaho dhibane Ayaan Daahir Cabdi, uuna codkiisa ku caddeeyey inuu cabsanaa, qirtayna cabista khamriga. Sidoo kale wuxuu codka ku caddeeyey in uu ay habaryar u tahay, magaca hooyada iyo magaca gabadha waxay isugu tagaan odayga afraad. Sharmaake ummadda isagaa baray, codkana ka jeediyey. Maxkamaddu hadday baartayna way islahaadeen. Sidoo kale wuxuu codka ku caddeeyey in gabadha uu sasabay markii uu xoogay kadib, inuu xoogayna isaga caddeeyey. Intii Sharmaake cod laga duubayna maahayna isagaa iska duubay, maxkamadduna waa aragtay wayna ku qanacday. Sidoo kale Cabdikhalaf Maxamed Ducaale wuxuu sheegay in gaariga intii aan la keenin ka hor la dhaqay, taasoo meesha ka saaraysa curfiga geerashlayaasha ee ah gaari la rabay in laga shaqeeyo, marka laga shaqeeyo bacdigeed baa la dhaqaa. Waxaa caddaatay ee markhaantigu furay gaariga dhaqistiisu inay ka horeysay shaqada la qabanaya. Markhaantiga afraad Axmed Jaamac Maxamed asna wuxuu sheegay gaariga inuu furfuray marka lasoo dhaqay bacdigeed. Markhaantiga shanaad wuxuu sheegay inuu gaariga dhaqay, kuna dhaqay $4, cidda u dirtayna ay Sharmaako ahay. Maxkamaddu markay aragtay markhaantiga toddobaad Yaxye Jibriil, isna uu sheegay inay isaga iyo Maxamed Cabdiqaadir wada socdeen, gaarigana u dhiibay Sharmaake. Maxkamaddu markay aragtay, u gudubtay qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana dalbatay qareenka difaacaya Sharmaake inuu maxkamadda hor keeno waxa uu eedda loo haysto xafiiska xeeraalintu keentay waxa uga difaacayo. Maxkamaddu markay aragtay inuu Sharmaake isku difaacay qaab qabiilaysan ee uu maxkamadda ka hor sheegay in loo beegsanayo qaab qabiilaysan, sidaa daraaddeed ayna tahay cidda uu kufsaday cid ku aadan habaryar iyo ciyaal yar yara loo haysto. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay aragtay qoraalka eedaysana Sharmaake inuu qirtay isticmaalka maandooriyaha sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedaysay qodobka afraad iyo shanaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, una maxkamadda ka hor sheegay inuu yahay cabtooy isticmaala khamriga. Maxkamaddu markay aragtay in eedaysana Sharmaake uu qirtay inuu leeyahay codadka la duubay, uuna u duubay Maxamed Uraago oo markhaantiga saddexaad, uuna ku sheegayo inuu kufsaday dhibanad Ayaan Daahir Cabdi, codkaasna uu si cad ugu sheegayo inuu falkaas geystay, gabadhuna ay ahayd markuu dilayay mid dhiig baxaysa. Markay aragtay qoraalka eedaysanuhu inuu qirsan yahay inuu watay gaariga raafta oo falka lagu kufsaday, oo iyo inuu sidoo kale ay aragtay maxkamaddu kaamaradda gaariga saabun qubaysta ah oo ciyaalka lagu qaaday. Markay maxkamaddu aragtay inuu Sharmaake qirsan yahay gaariga saabun qubaysta inuu isagu leeyahay.
Markay aragtay maxkamaddu, markay aragtay inay iskeeneen wakhtiga kala wareegista gaariga saabuunta ah ee Maxamed Cabduqaadir sheegay iyo wakhtiga Maxamed Uraaga uu sheegayo oo isagana gaariga loo geeyey, oo ahayd 6dii habeennimo ama 12kii habeennimo ee saqdhex. Markay aragtay inuu qiraal ku yahay eedeysana Sharmaake, uuna qirsan yahay in uu dhaqay gaariga, uuna u dhaqay gaariga markhaantiga shanaad ee Sakariya, markhaantigaas oo sheegay in gaariga laga helay kab ayna gaariga ku yaaleen matag gaariga. Markay aragtay hadalka markhaantiga koowaad ee Maxamed Cabduqaadir inuusan gaariga u geysan in loo dhaqo, aysanna meeshu leebaajo ahayn, shaqada loo qabanayana aysan ku jirin gaariga gaari dhaqis, ayna sida curfiga ah ay arrinkaasi tahay arrin aan munaasab ahayn, caddayn loogana dareemayo oo maxkamadda u soo caddaatay in ninkaasi uu ahaa baabi'in raadad gaariga falka uu ku sameeyey. Markay aragtay baarista DNA-da aysanna sheegin wax positive ah, balse caddayn ahaan ku filan tahay eedaysanuhu inuu galay falalka lagu soo eedeeyey, caddaymaha markhaantiga, caddaymaha la hor keenay, warqadaha ah, dukumentiyada ah, CCT kamerada ah, qiraalka iyo markhaantiyada ayna maxkamadda ka hor sugnaatay. Markay aragtay una sugnaatay inuu yahay caadayste dembi ee Sharmaake 2020kii lagu xukumay kiis kufsiya oo kan ka horeeyey, maxkamadda darajada koowaadna ay ku soo xukuntay xukun sumadiisu tahay MDK Sbaro 485 2025, soona baxay 15kii bishii labaad 2025. Xukunkaas oo looga rafcaan qaatay maxkamadda rafcaanka isla sanadkii 2020 bishii 10aad 7deedii, maxkamaddu iyadana xukun bay ka soo saartay maxkamadda rafcaanku, isagoo loo haysto kiis kufsi ah oo uu u geystay gabadh Ikraan la dhaho. Markay aragtay dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, markay aragtay gabagabada xeeraaliyaha, gabagabada qareennada difaacaya eedaysanaha, aragtay, tixgelisay codsiga eedaysanaha, dhegaysatay danta cadaaladda, asbaabtaa sare ku xusa, qawaaniinta dalka, shareecada Islaamka, maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa, waxay xukuntay xukunkan soo socda. Waxay maxkamaddu ku heshay dhammaan dunuubtii loo haystay dambiile eedaysane Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji. Maxkamaddu waxay ku heshay dhammaan qodobadii loo haystay sidan soo socotuuna ahaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysane Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji 25 sano oo xabsi ah oo u dhigma labada kufsi. Maxkamaddu waxay ka soo qaaday min 10 sano gabdhaha yararkaa oo la kufsaday oo maxkamadda u caddaatay. Maxkamaddu waxay ka soo qaaday 10 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xabsi ka soo qaaday 10 sana kufsiga loo geystay dhibanad Ayaan Daahir Cabdi. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah oo ah dhaawicii isticmaalkii maandooriyaha, 2 sano ay ku xukuntay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay sidoo kale dembiyadii loo haystay ee tahdiidka ahaa, isticmaalkii hubka, iyadana waxay ku xukuntay maxkamaddu gacanqaadku sameeyey wiilkii yarka u gacan qaaday, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay oo 2 sano ka soo qaaday isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan qodobka shanaad faqradiisa labaad ee sheegaya 2 sano ilaa 3 sano. Maxkamadduna waxay ka soo qaaday 2 sano. 10 sano iyo 10 sano iyo 2 sano iyo 2 sano iyo 1 sano oo ah caadaysiga qodobka 61aad ee Sharmaake inuu bulshadana khatar ku yahay, kiisa kana uu caado ka dhigtay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu qodobkaasna waxay ka soo qaaday sanad. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay cuquuba ahaan 25 sano oo xabsi ah iyo $5,000 oo ganaax ah. Waxay maxkamaddu sidoo kale dhibanayaasha u xukuntay sidaan waxaan soo socota, Sharmaakana ugu xukuntay. Maxkamaddu labada gabdhood oo yaryar oo la kufsaday waxay u soo qaaday min $10,000 oo isugu jira midiiba 5,000 oo mehermithlia. Sidoo kale waxay u soo qaaday bikaaradii uu gabdhaha dhaawaca culus ugu geystay oo labada gabdhood wadartoodu ay tahay min $10,000.
Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay dhibta gaadhay ee rifeertada ah marka Sharmaake laga simo dhibta gaadhay in marka loo simo gabdhaha xaqooda la siiyo. Sidoo kale wiilka yarka ah oo dhaawaca loo geystay maxkamaddu waxay u soo qaaday $500 oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay baabuurka raafka, waxay u xukuntay ciddii lahayd oo ahayd ninkii mas-uulka ka ahaa Maxamed Cabdiqaadir in loo cesho. Maxkamaddu sidoo kale waxay xukuntay oy dowladda u xukuntay gaariga saabaqobaysa oo Sharmaake lahaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu Sharmaake xukunkaas yay ka soo saartay. Waxaa saxiixay guddoomiye Cabdikariin Maxamed ow Nuur oo aniga, garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsoore Cabdifatax Cabduqaadir Guure iyo kaaliye Shucayb Cabdiraxmaan Muuse. Ciddii aan ku qancin waxaa ka furan racfaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maxkamadduna waa xidhanta.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.